Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: aqoonsiga Somaliland dalalka Israel ku raacay oo xog laga helay, go-aanka Qaramada Midoobey ay ku dhaqaaqayso, Trump oo mar kale miiga ka cuskanaya tallaabooyinka arrimahan sida gaarka oo la xiriira, dhacdooyinkii ugu waaweynaa, tallaabooyinka aadka culus ee hadda xogaha laga helayo, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee arrimahan ku salaysan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leegsaata, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Aqoonsiga Somaliland dalalka Israel ku raacay ayaa laga helay xog weyn oo culus, taasi oo muujinaysa in ay aada u adag tahay mowqifka dhinacyadan taageerada buuxa muujinaya, iyaga oo ka hortegaya qorshe walba oo la sheegay inuu yahay midka dhinacyadani ay si gaara markaasi u qaadi karaan. Tallaabooyinka aadka u culus ee waaweyn ee la muujiyey ayaa si gaara waxa ay markaasi hoosta kaga xariiqayaan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay sii kordhinayaan marba marka ka dambeysa dhinacyadani qorshaha gaarka ah iyo arrimaha la xiriira dalalka sida gaarka u taageersan aqoonsiga Somaliland, Israa'iilna ku raacay go-aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabooyinka sida gaarka u socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Mawduucyada taagnaa ayayna qeyb weyn ka tahay tani, waxaana ay muujinaysaa mar kale kacdoon aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ka dhigan inay sare usii kacayso qorshaha gaarka ah ee la xiriira dowladaha sida gaarka Israel u raacsan ee ku taabacsan sidoo kale go-aanka aqoonsiga Somaliland. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Qaramada Midoobay dalalka ugu muhiimsan qaarkood hadda ay ogolaadeen go-aankaasi, ayna mar kale ku dhawaaqi karaan tallaabooyin isla aragtidaasi la xiriirta, iyada oo ay xoogeysanayso wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii aadka u cuslaa. Aragtida siyaasadeed ee Somaliland iyo Israel ayaana hadda ah mid aada isaga agdhow marka la eego sida ay wax u socdaana, waxay kasii dhigaysaa mid kordhinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Aragti siyaasadeedka dhinacyadan ayaana u muuqanaya mid si wadajira ay dhinacyadu u taabacsan yihiin ama ay isku taageersan yihiin, iyada oo go-aanku u gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana muujinaya in ay marba marka ka dambeyso ay aada u xoojinayaan dhinacyadan sida gaarka ah qorshaha u wada, haddana xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka kama dambeysta ah Trump, Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee taageersan Somalilandna ay ku dhawaaqi karaan. Somaliland ayaa waxa ay si dardar leh markan u gudbisay dacwad culus oo ka dhan ah dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana si gaar ah eedahaasi loogu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele oo labaduba kala hogaamiyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana si gaar ah kulamo uga socda hadda dalka Jabuuti oo u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyin dhinacyadani ay wadeen ee la xiriira Somaliland iyo sidoo kale caqabada ay markaasi dhinacyadan ku noqonayaan. Caqabada ugu weyn ee hadda Somaliland haysanaysa ama culayska saaraysa ayaa lagu sheegay inay tahay tan ay kala kulmayso dhinacyadan kala duwan ee markaasi isku dayaya inay ka hortagaan qorshaha ka socda ee markaasi Somaliland ama Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore u ballan qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ahaayeen kuwa aada u xoogan iyo dooda waaweyn oo gebi ahaanba ka gudbay xaaladihii ugu cuslaa iyo marxaladihii marka hore looga baqanayay ayaa abuuray xaalado kale kadib markii dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadeen, dhinacyadana ay ku doodeen doodo waaweyn oo weliba aada u culus, qaarkoodna la tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa.
Mar kale ayay tallaabadani qaadaysaa Somaliland. Dacwadan ayaana hortaala Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka waaweyn ee caalamka, iyada oo doodo waaweyn la horgeeyey, sidoo kalena abuurtay xaaladii ugu cuslayd. Ka jawaabista arrintan ayaana noqon doonta mowduuca ugu weyn ee hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqa aadka u culus ee tallaabooyinkan lala xiriiriyey. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ama F-16 ayaa lagu arkay qeybo ka mid ah Hargeysa, sida xogaha la helayo ay muujinayaan, waxaana diyaaraduhu ay bilaabeen durbaba shaqooyinkoodii degdega ah iyo tallaabooyinkii ay markaasi kormeerada halkaasi uga wadeen, iyada oo ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Dowladda Israa'iil ayaa waxay si gaar ah markani ugu dhawaaqday go'aan aada u culus, iyada oo sheegtay inay nuucii ugu dambeeyey ee diyaaradaheeda dagaalka ay siinayso Somaliland, lana geynayo halkaasi si looga hortago in ay markaasi Baabulmandabka ama Badda Cas ay ku xoogeystaan dhinacyada cadowga Israel ay ugu yeertay oo ay ugu horeeyaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dhinacyo kale oo waqtiyadii lasoo dhaafay ku goodinayay inay qaadayaan tallaabooyin military oo deg deg ah, taasi oo mar kale muujisa hadda meeshana ka saartay waxyaabihii hore u taagnaa. Mowduucyadan ayaana muujinaya inay si gaar ah markaasi hadda u qaadi doonaan tallaabadii ugu weyneed ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqayaan go'aan kama dambeysa iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Israel ayaana nuucii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ku goodisa markan inay siinayso ama u ballan qaaday inay Somaliland ku wareejinayso, taasi oo Cabdiraxmaan Ciro mar kale u yeelaysa awood iyo quwad kale oo culus, waxaana ay ka dhigan tahay in ay si gaar ah u heli doonaan tallaabooyin iyo garab istaag dowlad kale oo ka mid ah kuwa aadka looga baqdo ee quwadda veto powerka caalamka qeyb ka mid a haysta. Waxaana Israel mar kale ay markaasi hunguri badani ka qabtaa in ay diyaaradaheeda dagaalka iyo weliba saldhigyadeeda militariga ay keento Somaliland, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyadu ay sii xoogeysan doonaan waqtiyada ugu dambeeya. Go'aanada qaarkii ayaana muujin doona inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo mowduucyada kama dambeysta ah iyo mowqifyada aadka u culus ee arrimahan la xiriira ay dhinacyada muujinayeen inay sii kordhiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ay ka dhigan tahay hadda si gaar ah in loo kordhin doono dhacdooyinka kala duwan iyo go'aanada dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqayaan, iyada oo ay Israel hadda uga horeyso dowladaha sida gaarka uga shaqeynaya tallaabooyinka Somaliland, waxaana ay ku goodiyeen inay siinayaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 ama kuwa ugu dambeeyey ee dagaalka ay adeegsadeen xilliga Iiraan hadda ay la dagaalamayaan. Waxaa durbabo markani aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in si gaar ah ay markani u qaadi doonto tallaabooyin aada u culus dhinacyadan kala duwan, waxaana ay muujinaysaa tani in sare loo sii qaadayo go'aanadii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee loo qaadayo qorshaha sida gaarka hadda ay dhinacyadani ugu howlan yihiin. Dowladaha taageerada buuxa muujiyey ayay qeyb weyn ka yihiin kuwa hadda ay ugu horeyso dowladda Turkiga, waxaana aada u socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo go'aano aada u culus oo weliba xoojiyey dhacdooyinka kala duwan ama tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo mar kale aqoonsiga Somaliland uu guud ahaanba burburiyey rajadii dowladda Jabuuti ay lahayd iyo dhinacyada kale ee taabacsan. Xogaha la helay ayaana muujinaya in dowladda Turkiga ay wacad ku martay inay si bareera markan u garab istaagi doonto tallaabooyinka aadka u culus ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayo sidii looga hortegi lahaa mowqifyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadayo dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhinacyadani ay uga jawaabayaan kama dambeysta go'aanada ay soo saari karaan iyo mowqifyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taasi oo weliba hadda meesha ka saaraysa guud ahaan wax kasta oo hore u taagnaa iyo mowduuc walba oo arrimahan si gaar ah gadaal uga riixayay. Weliba waxay muujinayaan hadda Turkigu rajo badan oo ku aadan inay garab istaag u muujin doonaan ama ay garabkooda noqon doonaan Somaliland, oo mowduucyo badan oo siyaasadeed ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, cadowgooda gudahana sheegay inay la dagaalamayaan.
In ay sare usii qaadeen dhacdooyinka kala duwan ee la xiriiray tallaabooyinka ama dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka u socday maalmihii lasoo dhaafay. Dalalka hadda u ogolaaday aqoonsiga Somaliland ayaa waxa ay muujinayaan tallaabooyinkooda kuwa sare usii qaaday, iyada oo ay mar kale xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, mowduucyadooduna ahaayeen kuwa aada weliba loo dardargelinayay. Waxaana tani ay muujinaysaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay ku dhawaaqeen dhinacyadan kala duwan. Waxaana tani ay sidoo kale aada diiradda u sii saareysaa mowqifka iyo go-aanka ay gaareen, iyada oo mar kale sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee dowladaha qaarkii ee sida gaarka uga shaqeynaya arrimahan ay markaasi ugu lug yeesheen. In Somaliland loo ogolaado markan tallaabooyin kale oo hor leh oo la qaadayo iyo dalal kale oo cusub oo kusoo biiraya isla hirgelinta ictiraafkii aqoonsigii Somaliland waxay muujinaysaa in ay sare usii qaadayso siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro oo la ogaaday in marba marka ka dambeysa ay sii kordhinayso tallaabooyinkaasi. Dowladda Turkiga ayaa qeyb ka ah dhinacyada aadka weliba ugu howlanaa waqtiyadii lasoo dhaafay inay go-aanadan qaarkooda ay qeyb weyn ku yeeshaan, waxaana hadda ay ku dhawaaqeen tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee Somaliland ay ku garab istaageen mowduucyada taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee siyaasadana waxay ahaayeen kuwo mar kale xoojiyey dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xooganaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa iyo mowduucyada weliba aadka loo gorfeenayey. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in ay markani tallaabadeedii ugu weyneed ama ugu cusleyd soo saarto, iyada oo soo saarista go-aanka rasmiga ah ee ku socda Somaliland uu yahay mid si gaara u farxad gelinaya tallaabooyinka qaarkood. Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay in Cabdiraxmaan Ciro codsi weyn oo caalamiya uu u dirsaday Qaramada Midoobey, taasi oo ay kaga hortegayaan xukuumadda Somaliland cadowgeeda gudaha iyo kan dibadda. Tallaabooyinka isdifaaca ah ee uu dalbaday Cabdiraxmaan Ciro in Qaramada Midoobey ay u aqbasho ayaa si dhow xogaa hadda loo helayo waxay muujinayaan in ay kaga soo jawaabeen, taasi oo muujin doonta hadda inay sii kordhi karaan tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadani ay ku howlan yihiin, si gaarana u muujinaysa in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee go-aan rasmiya markan ay kaga soo saarayaan. Soo saarista tallaabooyinkan iyo ictiraafkii aqoonsiga Somaliland oo hirgeli kara ayaa u muuqda inuu yahay kan aadka u xoojinaya tallaabooyinka kala duwan, farxad gelinayana sidoo kale dhinacyada sida gaarka ah u quseysa arrimaha taagan. Mowduucyada waaweyn ee hadda jira ayaana tani sii muujinaysaa in ay sare usii qaadayaan, iyada oo lagu dhawaaqi karo tallaabooyin kala duwan iyo go-aano kale oo aada u culus oo waaweyn. Mowduucyada siyaasadeedna ay taagnaayeen waqtiyada lasoo dhaafay ayaa haddana waxaa hadda sii xoogeysanaya wararka la xiriira in durbaba ay Qaramada Midoobay qeyb weyn ka noqon doonto dhinacyada aadka u culus ee go-aankan ku taageeri doonaa arrimaha sida gaarka ah ee lala xiriirinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay si gaar ah markaasi arrimahan u suurtagelinayaan mowduucyada kala duwan ee sida gaarka ah u taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, qeyb weynna ay ka ahaayeen go-aanka Qaramada Midoobey ee hirgelinta tallaabooyinkii ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa la ogaaday in si deg deg ay u qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ka farxisay Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo la sheegay in ay markaasi ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka Mareykanku markan uu ka gaarayo marka la eego qorshaha socday, waxa ugu weyn ee taagnaa iyo mowduucyadii aadka loo hadalhayay ee dhinacyadan kala duwan ay ku howlanaayeen. Dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah u taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa hadda muujinaya inay sii kordhayaan, waxaana dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayo ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinka sida gaarka ah hadday ugu howlan yihiin dowladahan qaarkood ay ku dhawaaqi karaan. Waxaana mar kale diiradda ay saarayaan mowqifyadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed. Mareykanka ayaana si gaar ah la filayaa in Trump uu ugu dhawaaqo Go-aanka arrinkaasi la xiriira, iyada oo horey la ogaaday in Israel iyo Netanyahu ay ugu qalqaaliyeen Mareykanka iyo Trump.